Ducadii sheekhana Allah inaga aqbalo. Hadal waxaa dhameeyey intayna halkan fadhiday dhegaysanaysay sheekha, khayr Allaha siiyo, Ilaah ka abaalmariyo. Intaan dhegaysanaynin ee aan maqlinna, waxaanu u soconnaa oo aanu u nimidnay haddaan nahay wafdiga ka socda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Hal shay baanu u soconnaa oonu idinku nimidnay. Haddaad tihiin reer Sanaag oo inta Ceerigaabo joogtaana ay tahay intaanu la kulmanno intii aanu gaadhno haddii aan la yidhaaho. Hal shay baanu u soconnaa walaalayaal, reer Ceerigaabo iyo reer Sanaagba dhammaantiin, annagoo u nimidnay tixgelin gaara oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay siinayso gobolka Sanaag, iyadoo tixgelinaysa intuu leegyahay gobolkaasi awooddiisa Ilaahay siiyey ee dhaqaale ku duugan iyo baaxadba intuu leegyahay, oo aanay Somaliland jiraynin haddii aanu gobolka Sanaag nabadgelyo ahayn. Tixgelintaa iyadoo xukuumaddu siinaysa, waxaanu idinku nimidnay reer Sanaagow dhammaantiin, inta joogta Ceerigaabo iyo inta ka maqanba, meel kastoo joogtaan dal iyo dibadba, waxaanu idinku nimidna oonu magan idinka nahay nabadgelyadii gobolka Sanaag in la soo celiyo. Gacanteennay ku jirtaa, gacantiinay ku jirtaa, wadajirkeennaa ku jira, nolosha Somaliland iyo dowladnimada Somaliland baa ku jirta, iyadoon la iskala qaadqaadaynin. Inta joogta xilka weynina weliba wuxuu saaran yahay inta joogta, xilka labaadna wuxuu saaran yahay xukuumadda ayuu saaran yahay, xilka saddexaadna cid kasta oo Sanaag u dhalatay iyo cid kasta oo Somalilanaba nabadgelyada inaynu iska kaashanno oo aynu qofna aanu qof ku riixin ayay tahay nabadgelyadan Sanaag. Waxaanu idinku nimidnay, hadalku uu gaaban yahay, talo inaan wada tashanno abaanu idinku nimidnay. Dusha inaanu wax idinkaga keenno dowlad ahaan, xukuumad ahaan idinkumaanaan imanin, laakiin talada aan gaadhno siday u toosan tahay inaannu idinku hoggaaminno oo aad nagu raacdaan, annagoon dan kale ka lahayn ee ay tahay danta Somaliland, danta gobolka Sanaag ayaanu idinku nimidnay. Waxaananu idinka codsanana oona magan idinka nahay inay nala garataan. Hadalku waa kooban yahay, inaad nala garataan waxa aanu nimidnay inay tahay amniga gobolka Sanaag inuu soo noqdo siduu ahaan jira ku soo noqdo, hadday tahay salaadiin, hadday tahay cuqaal, hadday tahay dadweyne, hadday tahay waayeel, hadday waxgarad tahay, hadday haween tahay, hadday culimo tahay. Nabadgelyo la'aanteed waan ognahay, sheekhu waxba kamuu tegin. Adduunyada Ilaahay wuxuu abuuray nabadgelyo horta. Haddaan taa la helin, wixii uu abuuray ma soconayso. Diintu waa taa inoo sheegtay, sheekhu inoo faafiyey, amnigu inuu ka horeeyo iimaanka. Haddaan amni jirin, iimaan ma jiro, dee cibaada ma jirto, nololi ma jirto, qoys ma jirto, dhadhan ma jiro, nololina ma jirto. Intaasaanu idinku nimidnay. Ilaahay bishii Ramadaan waa maalin barakaysan, waa aakhiru Shabcaan. Ilaahay barakadeedii bishii Shabcaan hayna siiyo, bisha barakaysan Ramadaan rajaynanana Alla hayna gaadhsiiyo, Ilaahay hayna gaadhsiiyo dhammaanteen meel kastoon joogno Somaliland. Allah bisha inagu sugo, leylatulqadrigeegana Allah hayna waafajiyo oo Allah hayna haleeshiiyo. Reer Sanaag mar labaad waxaan leeyahay, reer Ceerigaabo iyo reer Sanaag isku mid baa tihiin, inta joogtay inta maqanba magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag waxaanu idinku nimidnay waanu idinla jooganaa, waxba hakran mayno, tilmaan baan u wada soconnaa, talaan u wada soconnaa, waanu idinku nimidnay. Ilaahay haynagu guuleeyo, laakiin waxaa ka horreeya dhammaanteen inaan daacad ka wadanahay. Soo saa ma aha? Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu bisha Ramadaan nabad inagu gaadhsiiyo, amnigaa Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagna inoo soo celiyo, innagana wixii khayrle Allah ina waafajiyo. Annaguna diyaar baanu idiin nahay, annaguna waa idin tixgelinaynaa. Ilaahay amniga haynoo sugo, taladan Allah ina waafajiyo. Ilaahay waxaanu nimidnay khayrkayga hayna waafajiyo. Maayarkii magaalada uu xanuunsan yahay, Allaha caafiyo, Allaha caafiyo. Waa jiilaal, dabayaaqadii baan joognay. Ilahay raxmaddiisa inoo soo dejiyo, wixii khayr qaba Allah ina waafajiyo.